Horta warkaan maalin walba laydiin keeno oo nimaad ka adkaateen oo Facebookiisa ku soo qoray, kadibna aad ka soo wada qaadateen. War qofaad ishaysaanna war lagama dhegaysto, qofaad ka adkaatayna war lagama dhegaysto, qof dariir idinka dhexaysana lama dhegaysto. Adinka dhan hal idaacadoo Hiraab oo fashilkooda iyo jabkooda iyo ceebtooda ay ku qarinaan la soo dhegaysanaysaan. Adinka dhan warkaas maalinta dhan waa wadaysiin. Bogga madaxtooyada laguma qorin, afhayeenka madaxweynuhu ma sheegin, afhayeenka kale madaxweynaha Hiiraan State ma sheegin. Keliya Facebook aad ku soo aragtay. Qofka qoray nin naag wuxuu yaa ma taqaanid, meeshuu joogana ma taqaanid, aniga ahaana ma taqaanid. Runaad mooday. Ree Hiiraan State uu dhagaha aan furo fura inta fur ninkaan ku xirnaa. Horta generaalka kow waa xusiistaa markii ugu horraysay oo jahwariirinta iyo ina been loo sheego lagu bilaabayo, waxaa la yidhi wasiirka badaroolkaa la soo diray oo Cali Jayte Xamar iigu keeno Xasan Sheekh yidhi. Waa la yidhi, waa aan iri qof dhahaa ma jiro. Aa la yidhi, aa la yidhi, yaa yidhi? Ma Villa Soomaaliya lagu qoray? Ma wasiirkaa yidhi? Ma Xasan Sheekhaa yidhi? Ma Jayta waa laysoo doona yidhi? Yaa yidhi? Marka waa la yidhi wasiirka badaroolka Cali Jayte soo qabanahaa la yidhi. Aa la yidhi, waa yaa soo qoray? Nin naag wuxuu yaalla ma yaqaan, waa qoraal Facebook yaallo 24 hours la yidhaha. Marka dadka lagu wareeriyaa waa propagando. 24ga markay dhammaatay waa xusiistaa, waxa ku xigay ciidana intii inta laga soo gelino Jayte waa lasoo jeebayna. Waa la yidhi, yaa yidhi? Militariga maa yidhi? Xasan Sheekh maa yidhi? Jayte maa yidhi? Waa la yidhi. Markaan Facebook fiiriyo ama group fiiriyo, waa la yidhi yaa la dhahay, waa la yidhi, yaa yidhi lama yaqaano. Ree Yiraanu dhagaa fura, macallinkiina dhegeysta. Cabaaraa la joogay, waa xusiistaa, waxaa la yidhi Sambaloolshaa qandaraas soo qaatayoo soo kala furfuraa la yidhi. Waa la yidhi, yaa yidhi? Sambaloolsha maa yidhi? Ma aragtaa soo dhahaa? Xasan Sheekh maa yidhi? Cali Jayte maa yidhi waa lay soo socdaa ha layga celiyo? Waa la yidhi yaad dhehaysa. Qoraal u ahay nin maa qortay mase naag? Qofka qoray intuu joogaa yowya waa soco waysa. Shalay waxaan arkaa jaadleyda ree Hiiraan si gaar waxay carabaabeen Ibraahim Cabdidhaay iyo Bishaar Afey. Diyaarada jaadaha laydin siina, Jayte keenaa la yidhi. Yaa yidhi? Ibraahim maa yidhi? Bishaar Afey maa yidhi? Jayte maa yidhi? Xasan Sheekh maa yidhi? Jaadka Kenya maa yidhi? Yaa yidhi? Waa la yidhi. Kii yidhi yow ahay lama yaqaan. Facebookaan ku arkay, waa la yidhi. Yaa qoray? Ma aqaan. Nin mu ahay ma ogi, ma naagaa ma ogi. Bishaar Afey iyo Ibraahim Cabdidhaay waa dadkii Hiiraan xureey oo hantidooda iyo xoolahooda ku baxsho ilaa furumaha ilaa Aadan Yabaal joogay. Hiiraan State waa tan, waa qadiyad. Ilmihii yaa midiye sito. Qofkii Hiiraan State ka soo horjeedaa la qalowhayaa, Hir Shabeelle qofkii sheegaa la qalowhayaa. Tan wax qof leeha maaha. Adugu marka naga daa waxaad Facebook ku soo aragtay. Qofkii qoray lama yaqaano, wuxuu ahayna lama yaqaano. Warkaasu filada kama soo bixin, afhayeenka dowladduna ma sheegin. Maalin walba mashruuc. Hadda maxay dhihi doonaan marka? Isbuucyo ka hor Hiiraan State markii la aasaasaa idinka waaniyo, waxaan idin yidhi waa laydin caynaa, waa laydin qarxinaa, waa laydin weeraraa. Culays walba waa yimaadaa marka wax la dhisaayo, waa inaad dul qaadatid. Looma baahno marka Facebookaada markaa furto Jayte hadda la qabtay markaad ku aragto inaad soo celo dhaamin. Jayte la qabtay, la qabtay aanad dhihin. Yaa yidhi horta? Waa la yidhi. Yaa yidhi? Qoraal gaduudan oo Facebook yaalo lix xaraf. Yaa qoray marka? Ma ogi. Qofka qoray intuu jooga ma aqaano. Ma ninaa? Ma ogi. Ma naagaa? Ma ogi. Yuu yahay marka? Ma ogi. Aramo Jaytuhuba qoray lama og. Janaalka Riiran maa qoray? Yaa yaqaanee? Maxaa looga dan lahaa? Tashuush haye, dadka walaac kala gelin haye, Jayte ama lacag qaadata dadku ha yidhaaheen haye, Sambaloolsh wuxuu soo doonay ha la yidhaha haye. Aduu Sambaloolshi maaragta maba joogo, intuu jiraa lama og gurigiisa haye. Muxuu yahay marka Sambaloolsh? Waa Hiiraan State haye. Dhiba u geysan aduu ma aragti? Ma arkin. Asoo hadlaane ma arkin. Hiiraan Statena waaba taageersan yahaba, dhalinyaradu abaabula habeenkii, habeen kasta 100 macawisleeyow transportka ka bixiya oo cadduun ka keena oo magaalada soo geliyaaba, waaba Hiiraan State ba haye. Laakiin waa siyaasi inuu TV-ga yimaado oo arrin qabiil ka hadla ma raba. Ninku shaqadiisa waa wataa. Hiiraan State uu dhisto waa meeluu ka soo jamhadeeyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku noqdo. Adiga marka qoraalkan gaduudano lixda xaraf ayaa soo qoray marka Cabdirasaaq kama hayno, Sambaloolshe kama hayno, Xasan Sheekh kama hayno, taliyaha ciidanka kama hayno. Maalin walba marka waa hal qoraal oo hal qof qoray oo Facebook lagu qoray. Facebook magaciisu wuxuu ahay lama yaqaano. Marka ree Hiiraan State waxaan idiin sheegayaa, yaan laydin wariirin. Hiiraan State dowlad wax magacaawdo, wax xil ka qaado, wax dhisto, shir qabato, dowladahoo nidaam dhammaystiran la waa. Waxaan marka qof Facebook uu ku soo qoray, ilmaadeerayaal ha noola imaanaha, qofkii qoray noo keena. Haddii la waayo, shalay waxaa naleed Cabdirasaaq ah Xasan Sheekh Jayte loo soo diray. Maalintii ku xigta waxaad naleed Sanbaloolshaa la soo diray. Maalintii ku xigta waxaad naleed militariya la soo diray. Maalintii ku xigta waxaa leedahay Ibraahim Cabdidhaaya la soo diray.
Maalinta ku xigta waxaad idhahdaa Bishaare fee la soo diray. Taas beddelkeeda waxaa aragnaa dad la tarxiila. Maxaas midaa lagu dilay, Buuloburte midaa laga tarxiilay, Beledweyne labaa lagu qabtay oo hadda xerada UN-ka ku xiran. Waaba qaqabtoo haynaaba sufuroobaa isbaar inuu dhiga isku daya, hal shilin lagama siinin. Baabuurta hal maalina xayirnaayeen, waa la baxay, waa laga soo waday, waa soo daba kaciyey, qolkiisuu ku jiraa. Dowladdan Hiiraan State marke adugu ama habaar ama u duceey, wax lagaa weydiina horta ka gashid ma jirto. Qoysanay sidee la yidhi kuu qoor jaraa? Horta yaa wax kaa weydiinayo? Cid wax kaa weydiina ma jirto. Ninaa hal tuulo degan kadib uu lahaa qabiil hebelaan ahayo waa yeelaynaa. Sumu wallaah oo wallaah oo tollaah oo billaah, waxaan is idhaahdaa dadka Ilaahay uumay niyadooda caloolxumaha gelin, uqdadna huu dilin. Ee nin tuulo deggan oo tuuladana ay lix qofood ama 10 qofood ka degan tahay oo qabiil iska dhigaayo, qabiil wax ku qaadanayo, ilmaadeerayaalow, dadka ha niyad dilin. Aad intaas ku soo gaarteena waxaad gaari doontaan inaan nin kastuu tuulo degan tan u tago aan idhaahdo odagaan Xawaadlaa qaaraanka ku bixiya, ku abtirsada, waxaad hallaysiin asaa dhaqaa, waxay laydinka hadlayana asaa soo dhicinaya. Haddaad diidiinna guura. Dhulku waa dhul joodax, laakiin waa la wada degan yahay. War tuulo deganow joog, weligay kuguma dheeraan. Xaquuqaa leedihiin, Ilaaha idi uuma, ama yaraada ama badnaada. Laakiin afxumo iyo jaawariirin iyo brobagando haddaad jooji waysaan, reer oo Xasana ugu horreeya dadku uga afxun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Aadan Warsamaad ku abtirsanaysin. Odaga Aadan Warsamaa aa oday idiin noqonayo. Haddaad diidiinne ama xaaradaad ka timideenaad aadaysiin adoo 40 qofooda afxumo iyo sixir cid kaa yeelaysaa ma jirto. Nabadoonka Aadan Warsama hadduuna nabadoon kuu noqonaynin oon lagugu tixgelinayn inaad nin Aadan Warsamaa aad tahay, waa lagu dilaaniyo, xoolahana waa lagaa dhacaa. Edab ku deganaaw, meeshaada deganaaw. Haddaad diiddo ka guur dhulka. War dadkan baryada iyo tixgelinta iyo xushmada iyo karaamaynta ay waxay ku noqdeen inayna soo caayaan. Beer nimeeduu degan yahay ninkaasu, beer nin lahaa jiray oo la yaqaano hebel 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 beertiisii oo la siiyey inuu ninkaanu dego asoo nina yimiday oo beertii hal xaafad laga dhex dhisay oo kuleeyahay qabiilaan ahay. Marka ninkii beerta siiyaana joogo, ninkii beertaan ku siiyey aa joogo. Waxaa soo heray kuwaan xumo laleeyahay faqayga agoonaad ku qaaraan noqonaysin. Odaga agoona idiin odaya sandhoola idin keenay, nin agoonoo ahaa macallin geed cambaa hoostiisa ilmaha qur-aanka ku baraad ahayd. Odaga agoon haddaan lagaala xaajoonaynin oonaad qaaraanka ku bixinaynin oona oday kuu noqonaynin oon agoonnimo lagu tixgelinayn, habartaa aad u sheegaysaa waana guuraysaa. Islaan agoon hayada beerta meesha tuulada laga dhigay lahaa jirtay aa sandhool faataxo u maray oo laga qaaday gabadhii faraceeda jooga beerta iska leh. Dadka noocaasa waa dadka annaga naqasa marka oo shaydaan camal waswaaska nagula dhex jiro, soo maha? Waxaan u malaynaa xilligii baryadu waa dhammaatay, xilligii tuugmadan waa dhammaatay. Qofkaanana rabin ma rabno, qofkeenna rabana waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa, waa walaalkaayno, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin beertii heblaayo iyo beertii hebel adoo degan inaad qabiil wax ku raadiso, qabiilnimada ma annaga kuu diidnoo kaa saarnay, adaa lagaa joogi la'yahay, soo maaha? Beertana ninka Ilaaha loo celinaa waana guuraysaa, ama ninkii beerta ku siiyey aad ku qaaraan iyo ku abtarsiina noqonaysaaba. Meelaha kale saasaa loo edbaa. War meel kale ayagoo ka hadlaa maaragta, meel kastoo kale tuulay ka degan yihiin, laakiin dadka tuulada meesha ku taala siiyey ay goofkooda ahaa jirtay ay ku qaaraan iyo ku nabadoon yihiin kama hadlaan. Caritus ayagoo meel kale ka hadlaa ama qabiil sheeganayo. Annagu markaan tixgelinno niri Ilaahayna sameeyey ka leexo, annagay subaxiina naga hadlaan, duhurkiina naga hadlaan, casirkiina naga hadlaan, habeenkiina naga hadlaan. Waa sida dadka kale idiila dhaqmaan. Marka inaan idiila dhaqanno ama aad naga guurtaan maalintii habeenku idii wacnaata. Reer Hiiraan State waswaaska iyo warka shaydaamiinta iska dhaafay. Hebelaa lasoo diray, hebelaa lasoo diray, wax lasoo diri karaa ma jirto. Hiiraan State waa dowlad, meeshaasay degan tahay. Qofkaanan rabin ma rabto, qofkii rabana way rabtaa Hiiraan State. Wax kale maba jirto. Waxaan kaloo Facebookada lagu soo qoraa naga daaya, waa hadallada shaydaanka. Hadal shaydaanne yaa naloo keenin. Mucaarad iyo muxaafad waa ka midaysanna qadiyaddii Hiiraan State. Sidii kaloon wax u kala raadsanayna ama ninba siyaasi wax u bursanayo waa gooni, mid walba meeshuu wax ka soo helaa ha ka bursado. Laakiin Hiiraan Statenimada Gooniyay noo taha, waa noo hal qadiyad, waa halka ceelan usoo wada aroorno, laakiin meelahayna kale waa u kala qaraabtigi karnaa, waa kala soco karnaa, hoosna waa ka wada soconaynaa.